Wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaas uu gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa socdaalkiisa waxaa ku weheliya xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxaana markii halkaasi uu gaaray si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin, iyo sidoo kale xubno kale. Ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa shir deg deg halkaasi uga socdaa, iyadoo shirkaasi looga hadlayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale shirkaasi ka qayb galay xubno ka socda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo doonaya dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal loogu dhiirigelin lahaa in ay xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Warar ayaa sheegaya in ciidamada qaarkood ee militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay isaga soo baxeen furumaha dagaalka, balse ra-iisul wasaaraha uu doonayo in meel fagaaro ah uu kula hadlo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal, kuwaas oo la doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu laabtaan furumaha dagaalka ee deegaanada gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Hase ahaatee, waxaa tani ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu warbaahinta la hadlay, islamarkaana dhiirigeliyey ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay isgarab istaagaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee doonaya in ay la wareegaan fariisimaha iyo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaanada haatanna howlgalladu ay ka socdaan ee Hirshabelle iyo.